Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah duqeymo culus oo galabta ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobollada dalka. Maxkamadda gobolka Nugaal oo 4 sano oo xabsi ciidana ku riday askari dhowaan jirdil u geystay wiil yar oo ka mid ahaa qaxootiga Yemanka ee ku nool magaalada Garowe. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa uga hadlay xaaladda guud ee dalka. Ciidamada maamulka Puntland oo sheegay in ay dileen madaxii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee kooxda Daacish. Roob khasaare geystay oo ka dhacay deegaanada ismaamulka waqooyi bari ee dalka Kenya. Iskuulka Global oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa maanta la tartamayay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo lagu eedeeyey kufsi ka dhan ah dadka reer Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 13-ka bisha saddexaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa xaaladii arwaryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo galabta ka dhacay deegaanka Labagaras, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo duqeymo iyo dagaallo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaanka Labagaras oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladani duqeyntan ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro ku ekaysiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kaga sugnaa qeybo ka mid ah deegaanka Labagaras, oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay fariisimo ka sameysanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas oo ay isku aruursanayeen, sida dadka deegaanka ay ii sheegeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka warbixiyay khasaare baahsan ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen in meedadkooda ay kaga carareen qeybo ka mid ah deegaanka Labagaras oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabka ayaa lagu soo waramayaa in deegaanahooda oo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ay haatan ku sugan yihiin, welina ay socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo iyo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana socda haatan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli haatan ciidamo dheeraad ay gaarayaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo furmo dagaal ay ka furan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab la doonayo in looga saaro qeybo ka mid ah deegaanadii haatan ay soo galeen toddobaadadii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolada dalka, isagoona dhinaca kale shacabka ku hoos nool Al-Shabaab ugu baaqay in ay ka fogaadaan hareeraha kooxda. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdicasiis Saciid Bered.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka, kuwaasi oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in tiro badan oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab 48-kii saaci lasoo dhaafay lagu dilay duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolada dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in 48-kii saaci u dambeeyey duqeymo laga fuliyey gobolada dalka qeybo kamida lagu dilay in ka badan 150 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale wasiirku uga digay dadka shacabka ah oo uu sheegay in laga rabo inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uu sheegay inay bartilmaameed yihiin, meel walba ay joogaanna lagu duqeyn doono. Waa kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlaya arrimaha.
Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargetyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhageysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta la isku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaanu rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan.
Si kastaba haatee, muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso xubnaha Al-Shabaab oo dhowaan weeraro kusoo qaaday qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay duqeymaha ay ku bartilmaameysanayso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dalka, iyadoo duqeymihii u dambeeyey lagu dilay xubno badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa 4 sano oo xabsi ah waxay ku riday askari dhowaan jirdil u geystay wiil yar oo ka mid ah qaxootiga Yemen ee ku sugnaa magaalada Garowe. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa maanta la hor keenay eedaysane Cabdifataax Cabdinuur oo loo haysto inuu suuqa Injida ee caasimadda Puntland uu ku jir dilay wiil yar oo u dhashay dalka Yemen, kaasi oo qoyskiisu ay qaxooti ku yihiin deegaanada Puntland. Fadhiga maxkamadda ee maanta ayaa sidoo kale la hor keenay caddaymo muujinaya eedda loo haysto Cabdifataax, taasi oo ay ku jirto caddayn muuqaal ah oo laga duubay eedaysanaha oo jirdilaya wiilka yar ee Yemaniga ah, islamarkaasina waxa uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu falkaasi ku kacay. Dhegaysiga kadib, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa eedaysana Cabdifataax Cabdinuur ku riday 4 sano oo xabsi ah iyo inuusan muddo sannad ah wax shaqa ah uusan ka qaban karin goobaha dadweynaha, waxaana lagu ganaaxay inuu bixiyo magdhow maskaxeed oo gaaraysa $1,500. Sidoo kalena wixii laga simo dhaawacyadaasi wiilka yar ku yaala lagu xukumay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, Cabdikariin Maxamed Nuur, oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in sidoo kale eedaysana Cabdifataax Cabdinuur lagu helay eed ku saabsan in uu si aan shifo aan sharciga ahayn uu u xirtay tuutaha ciidamada dowladda oo uusan markaasi ka tirsanayn, kagana shaqaynayay goobaha dadweynaha, taasina ay tahay xadgudub kale oo uu sameeyey.
Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysana Cabdifataax Cabdinuur uu qirsan yahay inuu falka loo haysta ee jirdilka uu u geystay weliba goob fagaaraa, uuna ugu geystay dhibanaha Maxamed Caadil Xuseen ina Xamaam Axmed Alfalaxi oo 8 sano jira. Sidoo kale uu sheegay inuu dareeska uu qabo uusan ahayn mid dowladda Puntland u diiwaan gashan, askarina ah uusan ahayn, uusan askari ahayn, ciidanada noocyadooda kala duwanna uusan isagu ka mid ahayn. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedaysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedaysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraah isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa uga hadleen dagaalada ka socda gobolada dalka iyo xaaladda guud ee amniga. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulanka golaha wasiirada ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka, iyadoo sidoo kalena lagu meelmariyey heshiisyo caalami ah. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa shir guddoominaya kulanka, iyadoo looga hadlay xaaladda guud ee dalka, dardargelinta dagaalada dib u xireynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee magacaabista maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda sharciyeynta adeegyada baaritaanka iyo beeraha Soomaaliyeed, oo loo magacaabay inuu noqdo Cabdi Maxamed Xuseen maareeyaha guud, halka sidoo kalena Liibaan Cabdi Xasan loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan batroolka iyo gaaska oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Asarbajaan, iyo sidoo kale xeerka xarunta shaqada ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Golaha wasiirada kooda toddobaadlaha uga hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale meelmarinta heshiisyada caalamiga ah, ayagoo kulankan taageero iyo bogaadin ugu muujiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay dileen madaxii diyaaradaha droniska ee kooxda Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Puntland ayaa sheegtay inay dishay madaxii kooxda Daacish u qaabilsanaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano ee qaraxyada xambaari jiray, kuwaasi oo marar badan weeraro ku qaaday ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska howlgalka Hilaac, ninkan oo ahaa ajaanib ayaa lagu dilay howlgal maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen deegaanka ama lugta lagu magacaabo Huraanhur iyo toga Raqanraq ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Lama sheegin cid kale oo ka tirsan Daacish oo lagu dilay howlgalka, hase yeeshee warbixintan waxa ay tilmaamaysaa in ciidamada Puntland ay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ay kooxdaasi ka carareen maalmihii lasoo dhaafay iyo howlgallada ay maanta ciidamadu halkaasi ka sameeyeen. Diyaaradaha qaraxyada ayaa sidoo kale ka mid ahaa caqabadihii ugu waaweynaa ee ay ciidamada Puntland kala kulmeen intii ay dagaalka kula jireen kooxda Daacish, hase yeeshee haatan ay sheegeen inay soo afjareen arrintaasi. Kooxda Daacish ayaa noqotay tii ugu horreysay ee Soomaaliya ka isticmaasha diyaarada aan duuliyo lahayn oo lagu rakibo qaraxyo, taasi oo u suurto gelisay inay weeraro ay ka fuliyaan masaafo ka fog iyaga oo isticmaalaya hagidda darooniskaasi. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland oo dagaal xooggan la galay ayaa ugu dambayntii arrintaasi soo afjaray, iyagoo maanta ciidamadu ay sheegeen in ay markaasi howlgalkii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay ku soo afjareen diyaaradihii darooniska ahaa ee kooxdaasi ay isticmaalaysay, taasi oo hadda wixii ka dambeeya ay ciidamadu sheegeen in markaasi ay yaraan doonto ama aysan isticmaali doonin in daroon dambe ay ciidamada u soo adeegsadaan si ay markaasi qaraxyo ugu geystaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana haddaan eegno, roobka deyrta ayaa waxa uu ka curtay deegaano ka tirsan ismaamulka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyadoona lasoo warinayo in roobkaasi ay ka dhalatay saameyn xoogan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Roobab dabaylo xooggan wata oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ayaa geystay khasaare xoog badan, kadib markii dadka deegaanka Guraar oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ay soo wariyeen in dabaylihii ay roobabkan wateen ay burburiyeen ugu yaraan 30 guri oo deegaankaasi ku yaalay, iyadoona hadda ay ka barakaceen deegaankaasi dadkii rayidka ahaa oo markii horeba xaaladooda allow sahal ay ahayd xagga nolosha.
Waxaana ay sheegeen in weli ay ka cabsi qabaan in roobab kuwa la mid ah deegaanka uu martigeliyo, islamarkaana saameyn xooggan oo nafeed ay kala kulmaan. Wajeer waxay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee laga cabanayay guud ahaanba waqooyi bari Kenya kuleel aad u daran, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro. Hase ahaatee roobabkan ayaanan horey loo sii saadaalin oo noqday kuwo dadka si kadis ay ula kulmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay sheegeen in ay qiimeyn ku sameyn doonaan khasaaraha rasmiga ah ee roobabkan ay geysteen, islamarkaana ay tirakoobi doonaan khasaaraha gaar ahaaneed ee ka soo gaaray dadkii guryahooda uu ku dumay roobabkan iyo dabeelaha iswata, iyadoona la filayo in si deg deg ah gargaar ay ula gaaraan, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan oo Ramadaan, islamarkaana daruufo adag ay wajahayaan dadkan oo intooda badan reer miyi ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno iskuulka Global ayaa waxa uu u gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir kadib markii uu ka adkaaday iskuulka Alxafiid. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Iskuullada kale ah Global iyo sidoo kale Alxafiid ayaa gelinkii dambe maanta waxay isku arkeen wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Labada iskuul waxaa la kala weydiimay 7 su-aal, iyadoona iskuulka Global u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Global. Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka gudbay.
Iskuul walba waxa uu xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su-aal, waxaana su-aalaha lagu horeysiiyey iskuulka Alxafiid. Waxaa la weydiiyey oo xaq ay u lahaayeen 7 su-aal, waxaa markaasi ay ka jawaabeen su-aalaha tooska loo weydiiyey hal su-aal, 6 kale waa ay hareer martay, hal su-aal ka faa'iidaysi oo heleen. Sidaasi waxa ay ku aruursadeen dhibic gaaraya 3 dhibic. Iskuulka Global oo Alxafiid la tartamaya dhigiisana ahaa waxaa isna la weydiiyey 7 su-aal, waxay garteen oo ka jawaabeen 3 ka mid a, 4 kale way hareer martay. Waxay sidaasi ku wataan 6 dhibic, wax ka faa'iideysiya ma helin. Ugu dambeyntii waxaa markaasi u gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somfield, kulmiyana ay qabanayso iskuulka Global oo 6 dhibcood aruursaday isagoo la tartamaya Alxafiid. Maalinta beri ah waxaa tartami doona iskuulada kale ah Alnashaad iyo sidoo kale Amjad.
Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa qayb ka ahaa.
Cabsi hadday ku gasho olna oo la soo sheego, uhin waaye, uhintaada wax mataraysa, irkaa la toogtaa yaa ee ol haddii isku galo, absi dheerna kugu jirto, uhintaada wax matarayso, irkaa la toogtaa. Waxa waaye aamusnaan iyo waxba ma tarto, waa la istaagaa, waa la ismiidaamiyaa, qaa wax leela tuuraa, qaa saan waaye, qaa meeshii 100 la rabay adi 3 waa iska dheh.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya sanadkii saddexaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa militariga Israel waxay ku eedeysay xadgudubyo galmo oo qorsheysan oo ka dhana dadka reer Falastiin ee Gaza ku nool iyo Daanta Galbeed. Warbixintan oo ahayd mid qoraal ah ayaa qaarkeed waxaa lagu soo bandhigay goobo fagaara ah, iyadoo lagu soo ururiyey ama laga soo qaaday barag Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo sheegay in la xirxiray islamarkaasina dharka laga dhigay, dabadeedna maalmo lagu hayay qabowga. Badankood waxay soo wariyeen in la kufsaday, ha yeeshee Israa'iil ayaa iska fogeysay eedda loo jeediyey, iyada oo ku tilmaamtay ceeb aan sal iyo raad toona lahayn. Gudahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.